Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa muddo kooban kadib u muuqday inuu ka laabtay mowqif uu ka qaatay wadahadalkii ay Somaliland la lahayd dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa 20-kii bishii Nofembar waxa uu khudbadu u jeedinayay shacabka magaalada Burco ku sheegay inaanay Somaliland wadahadal la gelin dowladda Soomaaliya ilaa ay dowladda ka talisa Muqdisho ay aqoonsato jiritaanka qarannimada Somaliland. Mowqifkaasi ayuu isbeddel ku yimid kadib markii uu maanta madaxweynaha Somaliland kulan la qaatay wafdi ka socda Midowga Yurub, kuwaasoo uu kala hadlay arrimo la xidhiidha wadahadalka Muqdisho iyo Hargeysa. Ugu horreyn aynu soo qaadana mowqifka uu madaxweyne Muuse Biixi ka taagnaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo uu ku caddeeyey khudbadda uu ka jeediyey magaalada Burco.
Wuxuu muujiyey inuu muraadkii dalkiisu lahaa halgan uga hari waayey ilaa ciddii ku haysatay ay ku xukuntay. Somaliland kaa way ka sii adag tahay. Waxaannu u sheegaynaa Afawarqa intuu maray ka dheer baannu u maraynaa. Ballanna waxaannu igu qaadnay idinkoo yimaada annagoo xorriyada ogolaata mooyaane inaynaa wada hadal baa ku Somaliland waddada tuka adag bay haysaa. Ma suurtoobayso. Soomaali baa laysu keenayaa, waana ku talinayaa kuma arkaayo. Ma aha Somaliland mid indhaha laga qarin karo.
Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu wafdiga ka socday Midowga Yurub oo uu kulan la qaatay u sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay hirgelinta wadahadalkii u dhexeeyey Soomaaliya. War-saxaafadeedkaasi ayaa lagu yidhi: ugu dambeyntiina waxa uu kulankaasi lagu soo qaaday wadahadalkii hore u dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa, oo uu madaxweynuhu u sheegay xubnaha wafdiga inay Somaliland mar walba ka go'an tahay inay hirgalaan wadahadalladu, balse ay Soomaaliya ka jeceshahay hagardaamada iyo turaanturada qarannimada Somaliland oo ay ku foogan tahay. Waxaanu sheegay madaxweynuhu inaanay Soomaaliya marnaba diyaar u ahayn in la furo wadahadallada labada dhinac. Sidaasi ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee lagaga hadlayay kulanka dhex maray madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdiga ka socda Midowga Yurub. Marka la isbarbardhigo labada aragtiyood ee ka soo maaxanaya madaxweynaha Somaliland islamarkaana ku saabsan wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa la dareemayaa inaanu jirin mowqif loogu soo hagaagi kara madaxweynaha Somaliland oo uu ka qaatay wadahadalkii dowladda Soomaaliya oo iyagu burburay. Waa Cabdirasaaq Goodnuur iyo dhammaanba howlwadeenada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.